Aaday u badan tahay, weliba hooyooyin badanaa safka ku jira. Runtii baahidaas way jirtaa.
Maasha Allah, ku socda, ku socda.
Aaday u badan tahay, weliba hooyooyin badanaa safka ku jira. Runtii baahidaas way jirtaa. Dhibaato badanaa bulshada maaragtay dhinacyo badan kaga furan arrin dhinacyo badan kaga furan. Arrin loo baahan yahay waa dadka in dib loo xasuusiyo ya.
Aniga waxaan rabaa inaan inta ka dhaho hooyooyinka waxaa aada uga dareema xanuun markaan arko hooyo ilmaha xanuunsan haysato oo la taca oo waxay samaysa ka seenin, oo lagu dhahayo ilmahaada wax lagu qaban kara ma laha. Waxaa aamintaa cunugaada inuusaan iska ahayn, like cunugaada inuusaan iska ahayn, like Ilaahay saan ka dhigay. Of course Ilaahay saanu ka dhigay. Hadda qofka biniaadanka duu kansar ku dhaco, waxaa rabta inaad dadaasho, xanuun daawo inaad raadsato. Haddaa dhimanayso waa dhimanaysa, maalintaada dhimanaysa, mogtahay, but adiga waxaa rabta inaad dadaasho. Marka qofka in lagu dhaho ma aha cunugan ma caafimaadayo. Waalidiin badan arkay inay ilmihii speechka iyo OT-ga meelahaas ilmihii geeyaan. OT speech kale ilmahan kuma caafimaadaan. Runta dil isku sheego, ilmahan caloosha laga hayaa, guts problem ay leeyihiin. Ilmaha wax badan in oga qabataa la rabaa. Sa hadda niigu sheegay, caloosha ay igu xanuuntaa wallahi markaan arko. Ana hooyo xanuuntaa wallahi markaan arko. Ana hooyo Soomaaliyeed haddaan arko oo dhiban, waad dareemi kartaa marka cunug adi cunug aa haysato, qof kalena xaaladaas uu ku jiro, mise wax adi aa soo marta aa kasoo gudubtay oo ogta waxaan in ilmaha laga caawin karo. 100% cunugan lama daaweyn karo, yes, lama daaweyn karo, bal cunugan wuxuu ku noolaan karaa nolosho caadi ah. Cunugan baabuurkiisu wadan karaa, nolosho caadi ku noolaan karaa. Hadday gabarta mustaqbal ay yeelan kartaa, hadduu wiil reer uu yeelan karaa, ma fahante, uu shaqaysan karaa. Marka taasina aamintina laga rabaa waalidiinta. Waalidiin qaar waxaan arkay ilmahooda markay xanuunsadeen they gave up. Waxay dhaheen wax laga qaban kara malaha. Ilmihii way dayaceen, ilmihii way dayaceen. Ilmo qaaraa wadamihii laska geeya laga tegay, ma fahantay?
Absolutely.
Marka arrintaas aan dhahay.
I wanted to echo some things adiga dhahda hadeertaan as well. Ilmaheena, we are the biggest advocate. Anaka u ah maxaa la dhahay, qofka u hadlayo, qofka oo juhdiga gelinayo. So as mothers, especially hooyooyinka, Ilaahay waa inaan isku connect gareeno, ilmaheena u duceyno oo Ilaahay aamino inuu Ilaahay daawahayo oo Ilaahay qalbiga bedeli karo maskax oo Ilaahay qalbiga bedeli karo, maskaxda bedeli karo, and trust Allah can change. Allah can change cuniga, Allah can change the situation. And ilmaha oo yaryariiska ah oo autismka qabaan waa in loo tartiibiyo. Ilmaha dhan waa in loo tartiibiyo, but especially cuniga hadduu autism qabo, qaylada waa in laga yareeyo and hand over hand waxay dhahaan. Haddaa cuniga wax loo diro uu wixii uuna sameynin, waa in tartiib la guide gareeyo, loo tago oo waxa saas tartiib ahaan loogu sameeyo. Waxyaalaha badan oo culturekeena normalized ah oo in ilmaha lagu qayliyo iyo waxyaalahaas uma shaqeynayo cunug autism qabo. Waxay qalbigooda wuxuu u baahan yahay Allaare naxariis. Ilmaha dhan way u baahan yihiin naxariis, but specifically kids oo autism haystaan naxariis badanay u baahan yihiin. All of this evaluation, no one has the answer. Ilahi has the full answer, and Ilahi is the one oo bedel sameyn karo. When you go evaluation sameysid, waxay kuu sheegayaan ilmaha their weaknesses ay u jeedaan mise waxyaalaha u baahan yihiin inta laga caawiyo. Hadda waa la helay waxaas, waa la ogyahay cunugii, waxay dhaheen autism uu qabaa. Dagaalka halkaas maku dhammaanayo. Waxay noqonaysaa markii cunugii iskuulka la geeyo inay hooyadii usii advocate garayso, ay dhahdo, "Okay, cunugeyga waxaanu ku fiican yahay, waxaana way ku adag yihiin, waxaa rabaa inaa program u samaysiin oo waxyaalahan kobcinayo si u caawiyo." Another thing I would say is, haddii oo ilmaha autism lagu sheego, haddii ABA therapy guriga lagu sameyn karo oo opportunitygaas hooyada ay guriga la joogi karto cuniga oo ay haystaan, I think that is better markii, because a lot of the things oo hospital lagu sameeyo outpatient, it needs to be practiced at home too. Waa in guriga lagu practice gareeyo, waa in guriga cuniga lala sameeyo. Only meel oo lagu sameeyey markuu la joogo BCBA da mise dadka la shaqaynayaan uu la joogo wax ma tarayaan. Waxa waa in labadaba la isla wado sidii hadafka loo gaaro. Waa in practiceka ongoing repetition ay wax ku bartaan ilmaha, especially ilmaha autismka. So samir iyo Ilaahay ku xiransho iyo Ilaahay intii oo uu fahano inuu Ilaahay bedelka hayo. And remember guys, ilmahan janno jidkii lagu geli lahaa waaye haddii loo samro.
So samarka, don't give up.
Maasha Allah.
Abay Farxiyo, waa mahadsan tahay.
Farxiisa sheegto Waaye yaa la isdhiibin, laa taqnaduu min raxmatillah. Wax badanaa loo qaban karaa waalidka markay carruurta imaado. Marka waxa waaye yaa la dhihin keliya maaragtay sida dadka kale ay kuu sheegaan. Mararka qaar waxa uu kuu sheegaya qalbigaaga waa inaad fiirisaa. Ilahay raxmadiisa lagama quusto. Waalidaa tahay, waa inaad waqti gelisaa basic information. Mida kale, basic informationka qofku Soomaaliga ah, waalidka waa inuu yaqaanaa waxyaabaha ugu yar. Waxaa kaloo ogaataan adduunyada ma aha inaad iskuul tagtaan oo jaamacad gashaan oo ka baxdaan cilmi keliya ma aha. Also adiga naftirkaaga research aa samayn kartaa. Waalidaa tahay, telefonkaa haysaa, please try inaad waxyaabaha basic aa fahantid, ilmaha sida loo koriyo, maxaa u fiican. Hadda bio magnesium oo kale ka hadashay, why magnesium muhiim u yahay? 300 oo falgal oo jirka ka dhaco ka qayb qaata if you look right now. Marka waxyaabaha muhiimka, walaalaha, waa in la baraarugsan yahay. Aadaa u mahadsan tihiin, maasha Allah. Farxiyo iyo Farxiyo kale, ku socda halkan, ku socda.
Jamaalo, ani waxaan ku darayaa Hal mar walaal sug.
Jamaalow.
Waxaa ku darayaa autismka la sheegaya, hataa ilmo qaara very gifted ah. Hadda ninkan Elon Musk leeyahay nafta noo qaaday, nafta naga qaaday, autism buu qabaa. Einstein ninka leeyi jiray autism buu qabay. Dad badan oo very gifted ah, high IQ ah, autism bay qabeen. So autismka hataa hadda adduunka la sheegaya, scientific way weli way fahmi laayihiin waxyaala qaar. Waxaa laga yaabaa cunuga autism ku dhashay inuu noqdoba qofkii oo maxaa la jira Soomaalida iyo wax badan naga caawin lahaa. Marka Ilaahay asagaa og wuxuu ka watay markuu cunugan abuurayay, autismka uu ku abuurayay, wax walba ku dhaco autismka. Marka yaa loo fiirin wax negativity uu yahay, because Ilaahay wax walba uu suubinayo balaan buu ka leeyahay. Waxaa laga yaabaa cunugan aad leedahay autism baa iga dhacay, waxaa laga yaabaa one of the best kids oo gifted ah inuu noqdo. Most of the people oo haddaa have very high IQ, haddaa aragno high IQ adduunka, haddaa fiirino autism, some kind of autism bay qabaan.
Wallahi, that is very true.
So waa inaan xaggaana ka eegno oo aadan isdhigin oo dhahay, "Alla, cunugayga autism baa iga dhacay." You have to look at it from maxaa la jira xagga Ilaahay. Cunuga waxaa laga yaabaa maanta inuu ku fiicnay waxyaalaha oo bulshada oo laakiin uu ku fiican yahay anything else, maadiga, xisaabta, science-ka, because qof walba oo culimmadan maaragtay science-ka u badan oo very high Q-da, IQ-da, spaceka iyo waxyaalahan ka shaqeeyaan oo nerd kala dhaho kulli.
Haye Kowsar, Kowsar, ku soco.
Walaa ani waxaa ahay green card holder kowdhe.
Haye.
Markii baa imaaday, marka xaamilana waa ahay. Maalin hore waxaan dalbaday kaarka caafimaadka, sanadka horena waa dhalay oo kaar caafimaad way isiiyeen, cadidiba iga xaree iga xirteen. Kabacdi markaa dalbaday, kabacdi dadka oo meesha deganahay jooga waxay igu dhaheen haddaa isku dalbatid ee ku siiyaan, hadhow saameyn waxay kugu yeelanaysaa citizenka marka xareysanayso. Waxaas maxaa ka jira?
Maxaad ku timid markaa? Fiisa maa ku timid?
May, lottery aan ku imaada ani fiisa.
Lottery baa ku timid. Waxaa samaysaa warqad codsiyaa jirta oo kuwa cayrta loo dirsado. Warqadda waxaad haysaa.
Waa u dirsaday, waxay dhaheen shaqadaada income-kaaga keen. Waa u geeyey. Kabacdi waxay dhaheen waxaa kaa dhim waraaqada uurka cadeynayso. Waraaqadaasaa kala daahay. Maya, istakfirla, ma kala daahayna, waa u geeyey, laakiin naagta ma iskaan gareen, ma garat.
Haye.
Marka kabacdi waraaqadaasay ka dalbaday anoo xareen rabo. Waxaa u tegay wiilal oo community camal ah.
Haye.
Hadha waxay dhaheen haddaa isku xareysid, hadda aa ka dalbatid Obamacare qaado, haddaa ka dalbatid maxay ahayde Medicaidka, beri ka maalin waxay citizenkaaga dhibaato ku keenaysaa. Trump hadda wuu bedelay. Markaa dhakhtarkiina aaday, dhakhtarka ureyda aan aaday, ayakana waxay dhaheen waxa kaagii horaa kuu shaqeynaya, kaagii horena markaa meelaha la aadayo maba shaqeynayaba.
Maya, hadday ku dhahan waa kuu shaqaynaya, dee waa fiican, waa kuu shaqaynaa. Ee lacag badan buusan kaa kafaraynin dhinacan maarata waxa lagu gadanayo ma kaa kafaraya ku leeyihiin, laakiin hadday ku dhahan waa kuu shaqaynayaa.
Markaa la aado walaalo, waxay dhahaan ma shaqeynayo hadda kawa ilkaha iyo indhaha oo kale.
Ee buuxi ma rabaad buuxi marka.
Markaan ayakana kuwa ureyda marka u tagan waxay leeyihiin wuu shaqeynayaa.
Haddee ha igu qaabila dhe marka hadduu shaqaynayo kuwa uureyda, adigu kuwa uureyda le rabtaa soo maaha?
Maya, kuwa indhaha iyo waxaana waxoogaa waa laga hayo, waa rabaa.
Indhaha iyo waxaas lama qaataan, kuwaas kaas ma qaataan. Uureyda iyo waxaasay uureyda basay qaataan, kuwaan ma qaataanba. Kuwa waxaa jira xitaa ilkaha qaata oon dhinacaan qaadanayn. Kuwa waxaa jira caafimaadka caadiga guud qaata oon waxyaalo badan oo caafimaadka ka mid aan qaadanayn, way buuxaan. Marka ayaga uureyda u tag, adiga uureyda muhiim kuwa ma ogta inaad dhasho lee lagaa rabaa soo maaha?
Xaamilaa taha, waa lagu jeekanaa, wax kastaa u baahan taha, soo maha?
Ah, sax.
Ha, kaaga marka uureydaada u tag. Kaaga hadduu kuu shaqaynaya, khalaas, ayaga kula saas u shaqayso. U tag ballamahaaga iyo waxaaga dhan jeekimo.
Ah, laakiin hadhow beri ka maalinta Medicaidka caadiga ah u ogolyihiin haddaa qaato?
Maya, waxba adigu macnaha ii sheeg ma kugu yeelanayso, waayo hooyo uureeya hataa hooyada uureedaana xaqay u leedahay inay kaar caafimaad hesho haddii wax kuu shaqeeyo oo ku caawiya aada haysan.
Ah, Medicaidka haddaa qaato caadi waa.
Haa, waxba kuguma, hooyo keligeedaa tahay, wax caawin baa iyaga uga baahan tahay.
Sax.
Ma kugu yeelanayso saameyn.
Walaal Ifraax baa ku raacsanahay koo sare, maxaa yeelay qof oo xaamile haddaad tahay, Trump wuxuu doona mustaqbalkaa suubiyo, adiga iyo cunugaadaada caafimaadka important ah. Waxaad u baahato qaado. Haddii maanta aad kaarka ureyda gabadha sheegaysa kulli iyo wax kale haddaa u gareeni karin, waa ku qaadi doontaa intaad fogaanin sii suubi, ma garatay? Waxyaalaha hadda Trump la sheegaya uu leeyahay waxaa hadaa qaatay wixii haddaa la suubiyo, waxyaala badan isku dhex qasaya. Marka aniga taladeeda waxay tahay, haddii maaragtay maanta kaar caafimaad aa u baahatid, wixii available ay ku qaado adigoona maaragtay cabsida mustaqbalka sii walwalayn.
Waxba iskama quseeyaan caafimaadka iyo iskama quseeyaan. Qofka keliya oo macnaha fiisaha dhibka u keenaa waa qofka citizenka lagu keenay. Kaa citizenka lagu keenay caafimaad, wax kasta, food, wax kasta eber bukaya, asaga waa nothing. Maalintay, maxaan ku dhahay, ii sheeg, ay maxaan ku dhahay, ii sheeg, ay qaadanayso caafimaadka, ay qaadato baasaboorka oo baasaboorka gacanta ay ku dhigto, dhalashadeeda la siiyo, maalintaasay wax walba dalban kadhaa. Hadday cay rabto, hadday guri rabto, wax kasta maalintaasay dalbanaysaa. Laakiin inta ka dambaysa hadday fiisa ku timid oo wadanka fiisa lagu keenay, waxba ma dalban karto. Laakiin adigu waa u baahan tahay, adigu la mid ma tihi.
Ah, sax, waa mahadsantahay intaas.
Ifraaxay, hadhow lacalaba soo ma dhihi karaan haddii waxyaalo qaar ay dalbani weyso, waxaan moogtahay waddanka waa seeftooda waa laba afle, soo ma dhihi karaan haddii cunugaada endangerment gelisay waxaa haddaa caafimaad nooca haddaadan dalbanin oo wixii loo baahnaa kasii walwalin?
Maya. Maya. Ayada waa u baa ayada ma loo diidaayo, ayada maba loo diidayo.